Bahda hal abuurka ay ugu horeeyaan abwaanadu waa kuwo inta badan ka fikiriya afkaara duwan bulshada inteeda kale, waxaanay suugaan iyo eryo tolmoon ay ku cabiraan xaaladaha iyo duruufaha kala duwan ee markaasi iyaga soo wajaha amabase ay la kulmaan. Istuudiyaha magaalada Hargeysa ee Ariel TV waxaa igula sugan abwaan Khadar Hawd oo inoo haya maanso cajiib ah oo jacayl ah, balse maansadaasi sida ay ugu dhalatay ay ahayd mid aad u cajiiba. Ugu horeyn abwaanka ayaan kusoo dhaweynayaa telefishinka Ariel, ugu horeyn inuu noo sharaxo bal intaanu maansada u gelin sida ay ugu dhalatay maansadu.
Aad baad mahadsantahay walaalo Liibaan, adiga iyo bahdiina TV-ga Arielba aad ba u mahadsantihiin. Runtii maansadani waa maanso jacayl ah. Qisaday ku timina waxa weeyaan, markii hore laba dhinac bay isaga gudbaysaa. Marna waxay noqonaysaa maanso jacayloo markii hore soo socotay, marna waxay noqonaysaa qisadii iyo sidaan ku sameeyey see ku timi. Marka waxay ku saabsantay sheeko jacayloo aniga igu saabsanayd oo ma garanaysaa anigu xidhiidh aan lahaabay ku saabsantay. Marka xidhiidhkaasi xidhiidh caadiyuu ahaayo, aanu kulanno oo aanu isaragno oo markaa maalin maalmaha ka mida ayaanu markaa ballamaynaa. Markaa meel baanu ku ballamaynaa. Markaa sabti oo kale ayaanu ballamaynaa. Sabtidii intaan la gaadhin habeenkii jimcaha ayaan anigu si kediisa markaa jeel ku gelaya. Markaa habeenkii jeelka aan galay baan maansadan markaa samaynaya, anigoo markaa ka niyad xun si aanan inaanan berri ma garanaysaa ballantaa aanan fulinayn ayaan markaa maansadan sameeyey. Markaa habeenkii baan markaa jeelka gelayaa, qolaana lagu xidhayaa. Markaa meesha waxaan ugu imanayaa aniga iyo ma garanaysaa saddex nin oo kale ayaan meesha isugu imanaynaa. Saddexdeedaba markaa waa lasoo kaxaynayaa. Jeelku saddex qolna meel albaababii ku jiraano si ooyabu meel ugu xidhan yihi, qol kaloo bannaanina meel xaggaasu kalu isaguna ku yaallaa. Markaa saasaa nala soo kaxeeyey. Afarteedii baa markaa nala soo istaajiyey meeshii ma garanaysaa deyrka ahayd. Markaa deyr saddexdan qoli ku jira maxaabiis baa ma garanaysaa saafaraa uga soo wada taagtaagayo, annaga noo soo gela, annaga noo soo gela, annaga noo soo gelay taliya. Markaa nin annaga ka mida baa markaa la gelinayaa meesha. Marka la geliyo ayaa maxaabiistii baa qabanaysa, dibadka gudahay la gelaya. Adigu markii dambe mid labaad baa la isodhanaya geliya, kiibay saa usoo qabanayaan maxaabiistu, kiibaa ka soo baxsanaya. Askartu markaa qori dabadii bay ku gelinayaan markaa ninkii meesha. Markaa anagoo yaaban anagiyo kii kaloo meesha aanu taaganay baa annaga nala kaxeeyey. Mid kaloo halkaa meel bannaanka soo jeeda ayaa markaa nala geynaya. Markaa kii baan galay. Kan markaa cidi faraa kama soo taagaysa, niman si indho waaweyn kugu soo eegaya baa markaa kan ka soo jeeda. Habeenkii baan markaa galay, sideed nin baa markaa ku xidhnaa. Marka sideedda nina ku xidhnaa markii aan galay waanu iswaraysanaynaa, markaasoo mid kasta xaaladiisa iyo arrimihiisaan iska waraysanaynaa. Jeelka markaad ku jirto qolka dhexdiisa roob baad moodaa inuu ka daayo, yacni waxa weeye dukhaan baa saa usoo yaacayo, jagagacayo, wixiisoo dhan waad arkaysaa. Markaasoo waxaad moodaysaa inuu roob soo daayo markuu saa usoo yaacayo. Marka habeenkii baan yar jiifjiifsanay. Anigu meel koonaahoo gidaara bay mariyeen oo aan maray. Marka gidaarkani waa difaacii laysaga dhigayay dukhaan ka soo yaacaya. Marka aniga goortuu isoo cadaabo ayuu ninka kale igu xiga gaadhayaa markaa.
Markaad isee kaa dhigan dukaanka?
Indho isuma keenaya, markaa wuu ku qanqaniinaya. Habeenkoo dhan gaadh baad ku jiraysaa. Aniga keligee maahee, intan meeshii ku jirtoo dhamina waa ila mid. Habeenkoo dhan kolba kolba mid baa kacayo, xitaa isodhan maayo meelaha ku hurgufo. Intuu kugu hurgufo ayuu bahalkii kugu soo daadinaya, dushuu kaaga soo daadinaya. Marka habeenkii oo dhan gidda habeenkii indho isumaan keenin. Inta kale dhowr nin baa jiifjiifay, qaarna way iska fadhfadhiyeen habeenkii oo dhan. Markaa laakiin waxaan iska dhigaya sidii qof furdoo kale aan iska dhigaya, waan jiifaa. Markaa jeelka habeen keliyaan ku jiray oo dabeeto subaxii baan ka baxo, markaa kuma raagin. Marka warbixintan aan ka sheekeynaya waxa weeyaan qisada iyo siday ku dhalatay waa habeenka bartankiisa.
Waxaas oo dhan markaad la kulantay, duruufahaas oo dhan jeelka la kulantay, maansadii ay way kugu dhalatay maxay ku bilaabmaysaa?
Maansada waxay ku bilaabmaysaa markaa goor ay afartii maraysa, afartii habeennimo, markii salaada ma garanaysaa la eedaamay ayaan markaa yar seexanaya. Markaa waxaan ku riyoonayaa anoo ma garanaysaa ballantii fuliyo meeshii tegay baan ku riyoonayaa. Meeshaan ku ballansanaa meel dayr laba ahayd. Markaa dayrkaa askar baa ilaalisa inta u faraha badan. Askartii markaa i qabato kule meesha geli maysida joog ayaad markaa ku riyooday. Markaa askartii baan isku qaadayaa oo dabeeto albaabkii Askartan aan ka sheekeyn waxa weeye halkan inanta kula ballansaa askarta ilaalisa. Waan riyoonaya markaa riyaan ku jiraa. Askartii albaabkii baan saa u qabanaya, si xoogaan u qabanaya. Marka anigaygii halkan hurdeyntan soo kaco ayaan markaa albaabkii jeelka si xooga u qabanaya. Marka qoladan ilaalisee dhex martee gaarka mid ka mid a ayaa toosh ugu qabanaya. Marka armahaada iyadoo dib u noqo igu odhanaya. Marka hal kelmad baa iga soo baxaysa, waxaan odhanaya adagaa albaabadu. Halkii markaa qisada ku bilaamayso. Subaxii markaan toosay baan markaa qisada uga sheekeynaya nimankii meesha ku xidhnaa. Dabeeto anigu waxaan dadka inta badan qoraa waxa markaa qalin iyo warqad toona ma taalo. Mid qaylaya intaan qori yar ka qaatay baan saa gacanta ugu qoraya markaa maansadii. Marka maansadu waa maanso jacayla, intaana way ka odhanaysaa anoo jeel ku jira ayay markaa igu dhalatay. Waxay odhanaysaa: axdigii jacaylkiiyo ballantaan iclaamsaday, isma odhanin way buri, isma odhan basaas baa ku afduubi doonoo kugu ridi god aakhiro. Iyaduna khadkiibay indhihii ku daaleen, anna waan ka maqanahay. Adagaa albaabadu askarta igu meersani, ma yuhuud awood loo ifisooyin haystaa? Ixtiraamka noloshiyo xornimaan ku ababee ma aqaan addoonsiga. Siduu yidhi Ilaahay, waxaan ahay ugaaskii dhulka loogu hiishee, waxaan ahay ugaaskii dhulka loo abuuree, moogsoonye jeelkuna. Marka maansadu intaa weeyaan markaa heesto.
Markaa maasada markaad samaysay kadib, jeelkii markaad ka soo baxday, inantii ma la kulantay?
Inantii waan la kulmay markaasoo xiriirkeegu sidii buu sii socdaa, markaa waan saragnaa.
Mauga sheekaysay xaaladihii kala duwanaa iyo waxyaabihi aad jeelka kula kulantay iyo maasadan aad weliba u samaysay? Ma ogtahay iyadu?
Way ogtahay, way ka war haysaa oo intaanan dee kula wadaagin baan iyada la wadaagiba.
Aad iyo aad baad daawadayaal u mahadsantihiin waraysigaa kooban een stuudiyaha magaalada Hargeysa kula yeelanay abwaan Khadar Caaqil Shucayb Hawd. Anigoo Liibaan Cusmaan Caliya idinla socodsiinayey, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatayba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.